Maantadan waxaa la marayaa wakti cuntadii adduunka ay gabaabsatay, shidaalkii uu qaaliyoobay. Soomaaliyana chance bay halkaa ka haysataa. Waxaa loo soo jeedsan karaa, maadaama shidaalkii qaal noqday, in shidaalka Soomaaliya lasoo dedejiyo, dad badan ay maalgashtaan kalluumaysiga Soomaaliya oo ay chance halkaa ka hesho. Markuu ku guuldaraystay ayaa waxaa la yidhi Maraykanku awoodiisu ma sidan ay ahayd? Ma Iiraan baa burbursanaysa maraakiibtiisii, diyaaradihiisi soo ridaysa, godadkiisii dhan burburisay, nidaamkii difaaca burburisay? Marka saas darteed waxaa evaluation lagu sameynayaa awoodda iyo perceptionkii laga qabay Maraykan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aanu bilowno Soomaaliya ayaan ka okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiinba Brilliance Show. In yaroo gaaban macluumaad adduunku meeshuu marayo, jaanisyada iyo khatarta dagaalkan markuu bilaabanayna waan ka hadalnay. Bal marka maanta marka dagaalka oo intaa uu marayo, bal aanu fiirino fursadaha, jaanisyada ay Soomaaliya haysato hadday madaxdeedu garato ay ka faa'iidaysto, khataradaha, khatarta jirta oo Soomaaliya kusoo wajahan oo loo baahan yahay in laga gaashaanto. Okay, markaanu intaa dhahno, waxaan leenahay horta hadda maxaa la joogaa? Maantadan waxaa la marayaa wakti cuntadii adduunka ay gabaabsatay, shidaalkii uu qaaliyoobay. Soomaaliyana chance bay halkaa ka haysataa. Waxaa loo soo jeedsan karaa, maadaama shidaalkii qaal noqday, in shidaalka Soomaaliya lasoo dedejiyo, dad badan ay maalgashtaan kalluumaysiga Soomaaliya oo ay chance halkaa ka hesho. Okay, haddadan Maraykankii iyo Israa'iil waxay rabaan inay imberatoriyad adduunka qabsata inay noqdaan. Imberatoriyadaas waa hal dal oo hoos yimaadaan dalal badan oo lagu socdo sharcigooda, qawaacidooda, fikirkooda, diintooda. Abraham, okay, Accord kale, yacni Ibrahimiya la yidhaahdo, dadku waa isku wada diin, hal diin baana mideyso. Markaasna la qaato marka sidii loo qaadan jiray dimuqraadiyadda iyo human rightki Maraykanka toolska u ahaa, ama UN Security ama UN ha noqoto, ayaa hadda waxaa la daba socon doonaa systemka cusub isagu keena. Waa hadduu guuleysto, wayna adagtay, waa aad bay u yartay inuu guuleysto oo la qaato systemkiisa. Hadda marka Maraykanka iyo Israa'iil imberatoriyadda ayay rabaan, oo Maraykanku wuxuu rabaa in uu imaara, yani dalalka Carabta uu qabsado, Israa'iilna ay u suurtagasho Israa'iiltii weyneed, dalal uu China iyo Rushna ku qanciyo, adna Taiwan qabso iyo dalalka yar, Japan iyo South Korea iyo isku qaado. Rushna uu yidhaahdo waxaan kuu daayay Ukraine. Arrintaas already way bilaabatay, intiina og hadaladii markaad eegtaan narrativeka ka soo baxay oo uu lahaa first time in history China ayaan uga dambeynaynaa arrimaha Taiwan. Sidoo kale uu Yurub ku yiri halala heshiiyo Ruushka, waa dalku la dagaalami jiray. Yani waxbaa isbedelay marka wax isbedeleen. Okay, dhinac kale markaan fiirina, Ruushka ayaa waxay fiirinayaan Maraykankii oo ku guuldareystay Middle East, bariga Dhexe. Markuu ku guuldareystay ayaa waxaa la yidhi Maraykanku awoodiisu ma sidan ay ahayd? Ma Iiraan baa burbursanaysa maraakiibtiisii, diyaaradihiisi soo ridaysa, godadkiisii dhan burburisay, nidaamkii difaaca burburisay? Marka saas darteed waxaa evaluation lagu sameynayaa awoodda iyo perceptionkii laga qabay Maraykan. Tilaabada dambe ay qaadi doonta waxay noqon doontaa arrin Soomaaliya chance u ah, because meeshan BRICS ayaa ayaga isku yihahdaa, majmuucatu BRICS waxay u baahan yihiin istaraatiijiyad meeshan Soomaaliya joogto. Markaas hadday Israa'iil iyo Maraykan isku dayaan xataa inay imaado Soomaaliya, hadday u saxiixaan, markaas hal shimbir oo Maraykan iyo leedahay iyo Israa'iil ma imaan karto. Taasna chance baa ugu jirto, waa arrin aada u soo dhow weliba. Okay, waxaa dhinac kale ga barbar socda imberatoriyadda aan u soconno Ethiopia, India iyo Israa'iil oo alliance kala samaystay oo doonaysa Africa iyo Asia saa laisugu xidho oo bacdiyeed la sameeyo. Marka iyadoo lagu daray Maraykan ay noqdaan xulufa, consequencegaas marka waxay khatar ku tahay Soomaaliya jiritaankeeda gebi ahaanba, dad ahaanba, waayo Israa'iil ma naxariisto, waxna ma reebto, ballanna ma lahan. Marka markaad taas fiiriso, Soomaaliya jaaniskay haysataa waxa weeyaan hadda imise safaarad baa dhowr iyo 40 safaaradood baa noo jirta. Jaaniska aan haysana ma lagu soo jiidaa Soomaaliya khayraadka intaasay leedahay? Afka inaan ka sheegna maahayn ma jirto. Intaasoo problem baa jirta. Problemka inay xaliya safaaradaha dadka noo jooga ma ka shaqeeyaan? Maya. Xafiisaha dowladda ma ka shaqeeyaan? Waxay ka shaqeeyaan markay yimaadaan inay doorashada dambe yimaadaan. Saas darteed waxaa la rabaa in shacabka uu ku dhiirado oo la yidhaahda jaaniska aanu haysano waa in dowladdu ay ka shaqeysaa, ayna doorasho ku mashquulin iyo danaheeda, oo la arka mucaarad iyo shacab dhahaya annagu waxaasaan rabnaa dowladda, oo la mudaaharado dhan waxaana noo shaqeeyo. Hadday garan waayeen, waa in annaga ku qasabnaa. Waa in la helaa shacab qaylinaya, boodhar heestoo la dhahaya khataradahan jiro sidan iyo sidan baa looga baxayaa, dowladay qabta, ilaan annagay naga yimaadeen.
Waxaa la yidhaha haddii dowladdu, hadduu shacabku wanaagsan yahay, dowlad wanaagsan baa imaanaysa. Marka maadaama annaga naga yimaadeen, annaga aan xunnay, intii wanaagsaneedna wax raadsan waynay, bal kuwan xunoo jira iyo kuwa dambe oo imaanaya aanu saa kula noolaano.